Ciidanka booliska Somaliland ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen eedeysane Abshir Saleebaan Xuseen oo xalay 8:30 habeennimo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cumar, ku dilay Allah u naxariistee marxuum Nimcaan Maxamed Cumar. Ciidanka booliska Somaliland oo qoraalkan dilka ka hadlayay ayaa waxay soo dhigeen bartooda page-ka. Waxaan u dhignaa sidan: Dadaal dheer iyo howlgal ay sameeyeen ciidanka booliisku ayay kusoo qabteen eedeysanaha magaalada Wajaale iyo Gabiley dhexdooda, halkaasi oo uu doonayay inuu ka tallaabo xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka. Haddana waxa uu ku jiraa gacanta ciidanka booliska. Dhanka kale, ciidanka booliska ayaa gacanta kusoo dhigay afar eedeysane oo ninka dilka geystay la socday, kuna eedeysan inay gacan ka siiyeen. Waxaanay kala ahaayeen: 1, Cabdiraxmaan Farxaan Xasan ina Shukri Ismaaciil, 20 jir. 2, Xamse Cabdilaahi Maxamed ina Farxiye Yuusuf, 18 jir. 3, Sayid Cabdiraxmaan Axmed ina Saynab Axmed, 20 jir. Mustafe Cabdilaahi Xuseen ina Safiye Kamadiid, 21 jir. Ciidanku waxay dhammaantood si degdega u horkeeni doonaan eedeysanayaashan sharciga. Ciidanka booliska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay eedeysanahan gacanta kusoo dhigeen, sharcigana horkeeni doonaan. Sidoo kale boolisku waxay bulshada ugu baaqeen inay amnigooga ilaashadaan, wixii khalkhal keenayana gacan bir ku qaban doonaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.